Casharkan waxaan kaga hadlaynaa REST API. Haddaba waa maxay API? API waxaa loo soo gaabsaday Application Programming Interface. Waxa weeyaan iminka routerkeeni iyo SDN-kii ama controllerkeeni API waxa weeyaan wuu u kala turjumaanaya. Kaba soo qaadoo kale, kana luuqad gooniyu ku hadla, kana luuqad gooniyu ku hadla, API-ga ayaa u turjumaanaya. Applicationka laftirkiisana API waa lagu isticmaali karaa, oo applicationka haddii uu kaba soo qaado kale halkii software ayaa laba program oo kale ayuu ku shaqeynaya. Marka labada program uu isla hadashiin karaa applicationku, oo laba program, program to program ayuu isla hadashiinaya. API-gana sidaa waa loo isticmaalaa. Marka REST API-ga waxa loo soo gaabiyey representational state transfer. Marka waxaan odhanaa applicationkan kaba soo qaado kale waa halkii ay network engineersku in deviceskeena ka maamulayeen. Marka kaba soo qaado kale waxaan odhanaa applicationka client odhanaa waa kaad mardhow aduguna ka maamulaysid networka. Controllerkiina waxaan odhan karnaa server. Marka waxaan odhanaa client server. Marka clientigu markuu sida usoo weydiisto serverka ama controllerkii, isaguna REST API buu isticmaalaya, wuu soo jawaabaya. Iminka waxaa loo guuraya applicationskii baa loo guuraya. Iminka halkii aad adigu routerka dhex geli lahayd, waxaa lagu odhanaya applicationka isticmaal. Applicationkaasi wuxuu ku xidhiidhsan yahay SDN-kii, software defined networkii ama controllerkii ku xidhiidhsan yahay. Controllerkaasina wuxuu la sii hadlayaa routerskii, switchkeeni. Marka laga yaabaa inaad button keliya aad isticmaashid, aad tirahdid iminka interface haddaa IP address siinaysid oo kale, IP addresski intaad siisid ayaa create odhanaysaa. Create marka sidaa u siisid ama DHCP gii baad IP address sidaa u siinaysaa, halkuu ka bilaabmay ilaa halkuu ku dhamaanay. Kadibna waxaa odhanaysaa add oo kale. Address oo kale waxay samaynaysaa create ay buttonkaas oo REST API ay isticmaalaysaa. Kadibna controlkii baa la imanayaa oo la odhanaya waxaad in abuurtaa IP addresskaas DHCP ku configure gare. Kadibna routerkii ayaa DHCP saasoo kale ku noqonaya. Marka buttons keliya taa ayaaba loo samaynayaaba, easy baa laga dhigaya. Halka configuration badan ka samayn lahayd oo kale ayaa button loo samaynaya. Create baa odhan kartaa. Haddaad doonti interfaceyada xaaladooda ma ku sheegnaabaa lagu odhanayaa. Saad odhan kartaa ha ii sheega. Saad waxaad oran kartaa interfaceka ilaa interfacekaas 1 ilaa iyo 10 oo kale. Saad odhan kartaa ii sheeg xaaladooda, ma inay up yihiin, in IP addressada lagu qoray waxoo dhan. Read baa marka click marka sida u siisid, API gu read oo kale ayuu u dirayaa controllerkii. Haddaa wax ka bedelay sidoo kale update buu odhanayaa. Haddii aad wax ka masaxay sidoo kale delete buu odhanaya. Marka API wuxuu isticmaalaa create, read, update iyo delete si uu wax uga bedelo ama uu wax u sameeyo ama lagugu soo sheego, lagugu soo tuso interfaceyada ama waxaad codsatay oo kale. Show run imika markaan idhaahno, waxa lagu tusayaa oo kale interfaceyadii waa dhammaan waxaad ku qortay. Show IP interface brief markaad tiraahdo, interfaceyadii oo dhan baa lagu tusaya. Marka click un baad meel yar siinaysaa, waxoo dhan waxaa kuu qabanaya API-ga.